Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray mashruuc lagu horumarinayo helitaanka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo tayo leh oo lagu talagalay dadka nugul iyo dadka ku soo barakacay gudaha dalka. Daafurka mashruucan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kaloo ka socday hay'adaha deeqaha bixiya. Ujeedka mashruucan ayaa ah in wax looga qabto baahiyaha daryeelka caafimaad ee muhiim u ah bulshooyinka nugul, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha ay saameeyeen barakaca iyo dhibaatooyinka bini'aadantinimo. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji ayaa ka warbixiyey mashruucan.
Xafladan lagu daahfurayo mashruuca loogu magac daray Dhalmo Badbaado Qabto, iyadoo ay jirto dhibaatooyin bani aadamnimo iyo COVID-19, iyadoo ay jiraan in laga helo Soomaaliya dhalmo badbaado qabto. Mashruucaas oo naga caawin doono inaan sare u qaadno helitaanka adeeg caafimaad inay helaan hooyooyinka nugul iyo kuwa barakacayaasha ah iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Projectigan oo ay naga taageerayaan xarunta King Salman Center waddanka aan walaalahanahay ee Sacuudi Carabiya, oo ay ku deeqeen fanka ayaga ay ku deeqeen, ayna fulinayso hay'adda UNFPA. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa dadaalka ay bixinayaan Boqortooyada Sacuudiga ay ku bixinayso inay taageerto caafimaadka Soomaaliya, gaar ahaan ereyada taranka iyo hooyada iyo dhallaanka, iyadoo culayska la saaraya weliba xaaladaha degdega ah sida dhalmada markay ku adkaato hooyada in loo helo muxuu ahaa kala badbaadin iyo daryeel in loo helo ilmaha hadda dhasho. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka qaban doonto yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya oo ah meesha ugu sarreysa adduunka oo dhan.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle ayaa sheegay in mashruucan uu wax weyn ka bedeli doono baahiyaha caafimaad ee mararka qaar ay wajahaan haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan u joognaa shir ay qabanqaabisay UNFPA oo ay ku saabsan hooyada iyo dhallaanka, kaas oo runtii meelaha emergency-ga oo sidii IDPska loogu talagalay. Waxaana maalgeliyey hay'adda King Salman ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo runtii aan uga mahad celinayno in oo ay ma taqaannaa meeshaas muhiimka ah ay maalgeliso. Dabcan fulinta ay sameynayso UNFPA, hay'adda SODMA waxay lahaan doontaa korjoogteynta iyo ilaalinta mashruucan ilaa uu ka hirgelayo oo uu ka dhammaanayo. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinaynaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay'adda King Salman oo mar kasta oo meel kasta oo dhib ka jiraahi iyadu maalgeliso. Mashruucaani runtii wuxuu muhiim u yahay, waad ogtihiinoo hooyada iyo dhallaanka ilmuhu inta badan way ku dhintaan, hooyadu way ku dhimataa, arrintaasoo runtii dhib weyn ugu haysay.
Munaasabadan furitaankeeda waxaa ka qayb galay marti sharaf aad u badan oo ay ka mid ahaayeen safiirka Jaamacadda Carabta Soomaaliya. Waxaa kaloo munaasabadan ka hadlay mas'uuliyiin ka socday hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay iyo mas'uuliyiin kale. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.